Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanaha sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa marka koowaad ku bilaabi doonaa sheekooyinka UEFA Champions League, kulamadii xalay la ciyaaray Group A ilaa E D, iyo sidoo kale kulamada caawa la ciyaari doona, dabcan xiisaha badan, kuwaasoo noqon doona qatanka Champions League kulamada toddobaadka labaad la ciyaaray. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirino kulamadii xalay la ciyaaray, ciwaanada waxaa qaybka guushii Liverpool ay gaartay, Manchester City guusha weyn ay gaartay, dhibaatada ay dhexda kaga jirta Real Madrid oo fakatay, Inter Milan oo dabcan nasiibka weli ka helinaya kadib markii ay Shakhtar Donetsk safarka ku aadeen barbardhac ku galeen. Arrimo kalaan fiirin doona, iyo sidoo kale kooxda koobka difaacanayso FC Bayern Munchen oo haatan badiyeen 13 kulan isku xigto competitionka Europe, record gaar oo weyn koobkan ka sameynayaan. Haddii aan ku bilaabno kulamadii la ciyaaray Group A, waxaan ku bilaabi doonaa safarkii FC Bayern Munchen ee ku aadeen dhankaasi Russia. Kulankii xilliga fiidka la ciyaar waxay 2-1 kaga soo badiyeen kooxda Lokomotiv Moscow. Naadiga Russianka waxay la imaadeen adkaysi adag, waxaana loo diiday kooxda Munich inay kulankan ku raaxaystaan. Inkastoo dabcan Leon Goretzka hogaanka u dhiibay kooxda FC Bayern Munchen, haddana kooxda lagu magacaabo Lokomotiv Moscow kulankan way kusoo laabteen, fursadana way iska khasaariyeen, ayadoo dabcan laga cabsi qabay in Munich ciyaartan laga badiyo. Laakiin si kastaba ahaatee, FC Bayern Munchen waxay yaqaanaan si isku fardaamay habeenkii ku adkaato, safarkoodana guuli kaga soo laabteen kadib markii qaybihii dambe ciyaarta Joshua Kimmich darbad uu bannaan kasoo riday ee guusha ku qaateen kooxda uu hogaamiye Hans Flick. Haatan waxay kaga dhigan tahay Munich laba ciyaar Champions League ciyaareen, labada kulan ay guuleysteen, sidoo kale tana 13 kun isku xigtay competitionkan badiyaan, record weyn oo hore oga dhicin koobkana wadan, maadaama taariikh ahaan aan lahayn koox 13 kun isku xigta badanaysa competitionkan. Waa kulamada markii la isku daro home iyo awayga ah. Dhinaca kale, kooxda Atletico Madrid oo group stage kula jirta FC Bayern Munchen Group A, ayagana waxay si dhib badan kaga badiyeen kooxda dabcan Salzburg Austrianka oo la imaadeen bandhig heer sare. Laakiin kulankan ciwaanada waxaa qaatay wiilka mustaqbalka wanaagsan Joao Felix oo xilligii ugu dambeeyay kooxda Atletico Madrid guusha siiyey, ciyaartoo 2-2 ahayd. Sidoo kale Joao Felix laba jeer shabaqa gaaray kulankan. Waxaa kaloo dabcan gool dhashay ninka lagu magacaabo Marcos Llorente. Kooxda Salzburg ciyaaraanka Dominik Szoboszlai wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda shabaqa gaarin xiddigan dabcan bandhigiisa heerka sare yahay. Sidoo kale tana kooxda Atletico Madrid gool kale ayaga iska dhasheen. Si kastaba ahaatee, kooxda Simeone guusha ay gaareen haatan waxay kaga dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, inay kasoo kabteen guuldaradii ku dhacday kulankii koowaad ama toddobaadkii koowaad Munich 4 gool 0 kaga badiyeen. Ninka lagu magacaabo Joao Felix wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababtoo toddoba kulan oo Champions League Atletico Madrid u ciyaaray wiilkan wuxuu ku lug yeeshay lix gool, sida haatan diiwaan gashan shan gool uu dhaliyay iyo gool uu caawiyey. Kulamada xigan waxaa la ciyaari doonaa toddobaadka dambe, dabcan sida haatan diiwaan gashan, oo weliba waxaa iska hor imaan doonaa dabcan Lokomotiv Moscow soo dhaweynaysa kooxda Atletico Madrid, Salzburgna waxay qaabilaysaa kooxda FC Bayern Munchen. Sida rasmiga officialka diiwaan gashanna, 3da November ayaa kulamadan la ciyaari doonaa. Group B markii aan filino, kooxda Antonio Conte hogaamiye Inter Milan Shakhtar Donetsk safarkay ku aaday waxay kaga soo laabteen barbardhac 0-0 eh. Inter Milan kulankan ayaga is eedi doona markii laga cabir qaato fursadihii qaaliga iska khasaariyeen, sida dhanka lagu magacaabo Lautaro Martinez oo kale, Lukaku iyo xidigaha Inter oo idil. Weliba Inter laba jeer qoryo goosh ku dhufteen, sidaasay tahayna ciyaartan waxay kusoo ilaatay 0-0. Haddaba waxay kaga dhigan tahay kooxda Shakhtar Donetsk markii ugu horeysay ayagoo garoonkooda joogaan kulan ka tirsan Champions League 0-0 lagu celiyo. Waa dabcan waxaa dib lagu laabanaa February 2015, ama dabcan sida diiwaan gashan 5 sano ka hor. Shakhtar Donetskna groupkan ayaga hogaaminaya waxay leeyihiin afar dhibcood. Inter Milan labada kulan ciyaareen waxay la imaadeen laba dhibcood. Ciyaartii ugu xiisaha badneed groupkan waxaa iska hor imaadeen kooxda Borussia Mönchengladbach garoonkeeda joogtay naadiga Real Madrid. Real kulankan waxay ku dhawaadeen in laga badiyo, markii dambe xilligii dhimashada hurdada ka kaceen, weliba qeybihii ugu dambeeyay ciyaarta ayay laba gool la imaadeen. Kooxda Mönchengladbach waxay aamineen kulanka inay guuleysteen markii laga cabir qaato Marcus Thuram in labadii qeybood ee ciyaarta, half timeka hore iyo half timeka dambe, shabaq uu gaaray ciyaaryahankan Faransiiska ah. Laakiin kooxda Real Madrid marnaba ma aysan quusanin. Ciyaartoo gabagabo ku dhow Karim Benzema gool dhaliyay. Haddana markii seeriga lasii yeeray rabo, waxaa dhacay, daawadayaasha qiimaha badan, in ninka lagu magacaabo Casemiro uu kubadda dabcan lugta la helay kadib markii kubad uu madax kusoo celiyay Sergio Ramos. Ciyaartiina 2-2 kusoo ilaatay, meeshan lagu kala tegay. Borussia Mönchengladbach saddex dhibcood qaaliya dhaaftay. Waxay kaga dhigan tahay marka Mönchengladbach labada ciyaar dheeleen waxay dabcan laba natiijo isku mid la galeen Real Madrid, Inter Milan oo min 2-2 la galeen, waxay leeyihiin laba dhibcood. Real Madrid waxay heleen dhibcooda ugu horeysa competitionkan, hal dhibic ile, maadaama kulankii koowaad garoonkooda Shakhtar Donetsk kaga soo badisay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Real Madrid haatan waxaa loo diiwaangeliyay markii ugu horeysay 19 kulan kadib UEFA Champions League ayagoo safar kooxdan barbardhac inay soo galaan. Waxay ka dhigan tahay marka 19kaas kulan Madrid markay safar Champions League aadaan, ama kooxdan way guuleysanayeen ama dabcan way guul dareysanayeen. Marka darooyiga ugu horeeya Madrid loo diiwaangeliyay ayagoo safare 19 kulan kadib. Waxaan fiirin doonaa kulamada xigay ciyaari doonaan kooxahan dabcan match day 3 oo 3da November la ciyaari doono. Shakhtar Donetsk waxay soo dhaweynaysaa kooxda Borussia Mönchengladbach, halka Real Madrid big match ay la ciyaari doonto kooxda Inter Milan.
Group C markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, Josep Pep Guardiola kooxdiisa ciwaanada qaadatay. Manchester City ayagoo safar Olympique Marseille waxay kaga soo badiyeen 3 gool iyo 0. City markuu Kevin caafimaad qabo, kooxdan iskama celin kara, sababta Kevin De Bruyne laba goolna caawinaad dabcan sameeyey, bandhig qurux badan ugu sameeyey. Sidoo kale line up kooxda kusoo laabtay, dhaawacii inuu kasoo kabtay. Ciyaartooyda City shabaqa gaareen waxaa qeybka Ferran Torres, Ilkay Gundogan iyo sidoo kale Raheem Sterling, laakiin ciwaanada waxaa ka qaatay sidii quruxda badnaa u ciyaaray Kevin, maadaama laba gool agaasimay, world class performance uu sameeyey. Guardiolana wuxuu leeyahay dabcan haddii aan sidaan u ciyaari lahay maalin kasto, qof naga daba hadli lahayd ma jirto ayuu ka dhawaajiyay. Laakiin wuxuu leeyahay koox walba Yurub marna way kuftaa, marna way dhacdaa. Macalinkana ciyaartoydiisa wuxuu ku booriyey inay dabcan bandhigan quruxda badan sii wataan. Sidoo kale tan waxaa la ammaanay sida guud City performance ay sameeyeen iyo difaacyada kooxdan qaabkay u ciyaareen, gaar ahaan markii laga fiiriyo Dias iyo Laporte oo clean sheet qaateen. Waxaana haatan Guardiola lagu boorinaa labadan ciyaartoy mar walba joogto inuu ciyaarsiiyo oo center back uu ka dhigto. Dhinaca kale, kooxda FC Porto guushooda ugu horeysa Champions League ayaa loo diiwaangeliyey, oo waxay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Olympiacos xilli ciyaareedkan ka hadleynaa, maadaama Porto kulankii koowaad ee aadeen Man City laga badiyey. Waxay kaga dhigan tahay marka FC Portona guul muhiim ay gaareen. Haddii aan fiirino Group D, ciyaartan dabcan Group D kulamadii la ciyaar, Atalanta Ajax ugu adkeyd, waxay ku kala baxeen 2-2. Kooxda Atalanta waxaa la geeyay 2 gool 0. Waxaa la islahaa Atalanta waa la qaarijin doonaa markii laga cabir qaado Dusan Tadic gool kula dhashay iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Traore oo shabaqa gaaray, laakiin Atalanta mar walba waxay isku halayaan Duvan Zapata iyo sidoo kale weerarka guud ee kooxdan. Labadii goolna way soo gudeen. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay 2-2. Duvan Zapata laba jeer shabaqa gaaray. Zapatana haatan waa ciyaaryahanka dabcan markii laga cabir qaato, daawadayaasha qiimaha, Champions League ugu goolasha badan. Labada kulan ciyaar wuxuu dhashay ciyaaryahankan awoodda badan, saddex gool ayuu dhaliyay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii aan firin haddaan dib ugu laabano kulamada group aan kasoo tagnay C ee Man City groupkeeda, ciyaarta xigta waxay la ciyaari doontaa kooxda Olympiacos soo dhaweyn doonaan, halka dabcan Marseille ay safar u yihiin FC Porto. Sidoo kale tana City waxaa loo diiwaangeliyay, daawadayaasha qiimaha badan, guushii ugu horreysay inay ku gaareen ciidda Faransiiska ayagoo away ah, maadaama shan jeer hore u tageen Manchester City. Marka waxaa leeyahay attemptigoodii shanaad ayay dabcan u sameeyeen ama ku guuleysteen inay kusoo badiyaan ciidda Faransiiska kulamada Yurub. Haddii aan usoo laaban marka Group D, Liverpool oo garoonkooda joogaan waxay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Danishka lagu magacaabo Midtjylland. Naadiga Kloppna dabcan neefta lagu celiyay. Kloppna wuxuu qirtay kooxdan in la ciyaareen high pressing ama cadaadis badan, waana qaabkii lagu yaqaanay kooxda Liverpool. Diogo Jota waqti fiican ku jira shabaqa gaara, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale tan Maxamed Salah oo dabcan ciyaartan xilli dambe go'aamiyay gool kula loo dhigan wuxuu ka dhigay 2 gool 0. Sidaas ay Liverpool guusha ku qaateen, laakiin Liverpool guusha ay gaareen waxaa hareeyay dhaawaca soo gaaray ninka lagu magacaabo Fabinho. Haddaba ciyaartan waxaa laga diiwaangeliyay ugu muhiimsan waxay tahay haatan Diogo Jota wuxuu dhashay goolkii 10 kumaad taariikh ahaan kooxda Liverpool dhammaan tartamada kala duwan loo diiwaangeliyo, waa 10,000 oo gool. Goolkii dabcan Salah ma ahan goolkuu dhashay, waxaa laga hadlaa Diogo Jota wuxuu ahaa goolkii 10 kumaad ee Liverpool dhammaan tartamada kala duwan ciyaaraha officialka dhashaan. Ciyaaraha xigay groupka markii aan firino, dabcan waxaa la ciyaari doonaa 3da November toddobaadka dambe. Kooxda Midtjylland waxay dabcan soo dhaweyn doontaa naadiga Ajax, halka dabcan Atalanta ay la ciyaaraysa Liverpool. Liverpool waxay leeyihiin lix dhibcood, Atalantana waxay leeyihiin afar dhibcood. Labadan kooxoodna toddobaadka dambe waxay ku ciyaari doonaan gudaha dabcan Talyaaniga ku ciyaari doonaan. Bar markaan aan la wadaagnayo UEFA Champions League kulamada caawa la ciyaari doono Group E ilaa iyo H iyo dabcan waqtiyada kala duwan ay soo galayaan iyo group kasta waxaan fiirin doonaa team newskiisa. Marka koowaad aan ku bilaawno Group E, FC Chelsea waxay safar u yihiin naadiga lagu magacaabo FC Krasnodar. Kooxda Lampard hogaamiyena kulankooda dabcan wuxuu soo geli doonaa caawa 8:55 xilliga Geeska Afrika ama caawa 9-ka oo 5 daqiiqa dhiman, halka Sevilla ay safar u yihiin, halka Sevilla ay soo dhaweyn doonaan kooxda Rennes, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Markii aan fiirino kooxda Chelsea iyo xaaladeeda, macalin Frank Lampard team newska xaaladda Chelsea laga soo xigto wuxuu xaqiijiyay macalinkan inay Chelsea ka maqnaan doona Alonso oo ganax ku maqan iyo wiilka lagu magacaabo Gilmour oo weli dhaawacay. Chelsea sidoo kale waxaa shaki laga gelinaya goolayaal lagu magacaabo Kepa oo dhibaato dhanka garabka soo gaartay xilli uu tababar ku jiray. Haddii aan fiirno Chelsea adeega ciyaartooyda heli karaan, waxaa qayb ka ah Mendy, James, Thiago Silva, Zouma, Ben Chilwell, ninka lagu magacaabo Jorginho, N'Golo Kante, Pulisic, Havertz, Mount iyo Werner ayuu heli karaa macalin Lampard. Markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaarta Sevilla ciyaari doona macalinkooda waxaa laga soo xigay Julen Lopetegui. Dhammaan ciyaartooyda kooxda Sevilla inay caafimaad qabaan markii laga reebo ciyaaryahanka lagu magacaabo Escudero oo dhaawac uu qaba dhanka muruqa, kulankan ku seegi doono. Haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, kulamada kale Champions League la ciyaari doona, gaar ahaan Group F, markii aan fiirino kooxda Borussia Dortmund oo guul u baahan oo kulankii koowaad Lazio ka badisay, waxay soo dhaweyn doonaan kooxda St Petersburg, ciyaar soo gali doonta 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Ay safar u yihiin kooxda Belgiumka Club Brugge. Ciyaartan isla waqtigaas kale 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ayay soo geli doontaa. Kooxda Lazio dhibaatada heesta waxay tahay inta badan ciyaartoyda kooxdan way ka maqan yihiin. Macalin Simone Inzaghi wuxuu sheegay xaaladan waxba inuusan ka qaban karin. Lazio waxay heli karaan, waxaa la sheegay sida haatan diiwaan gashan, ku dhawaad 14 ciyaartoy oo keliya. Lazio ciyaartoy fara badan ka maqnaan doonaan, ay ku jiraan ciyaartoydaas dabcan hogaamiyahooda Ciro Immobile, Luis Alberto, sidoo kale ninka lagu magacaabo Anderson, Andreas Pereira xitaa qayb kama ahan. Radu wuu ka maqnaan doonaa, Lucas Leiva, Luis Felipe, ninka lagu magacaabo Lazzari. Marka Lazio waxay qabaan problem u gaareen, xitaa goolayahooda lagu magacaabo Thomas Strakosha kulankan shaki weyn la gelina qayb inuu ka noqon karo. Marka socdaalka Belgium ay ku aadeen Lazio, waxaa la sheegay kala bar ciyaartoyda kooxda maba aysan safrinbo, daruufo kala duwan ay qabaan. Borussia Dortmund kulankii u baxeen Zenit Petersburg markii aan filin, macalin Lucien Favre wuxuu sheegay ciyaartoyda kooxdan sidoo official kaga maqnaan doona inay kamid yihiin Emre Can Sok oo ganaax ku maqan, Marcel Schmelzer, ninka lagu magacaabo Nico Schulz iyo ninka lagu magacaabo Denzel Zagadou. Sad afartaas ciyaartoy ayaa dabcan Borussia Dortmund ka maqnaan doonaan, laakiin waxaa la rajeynayaa Sancho iyo Haaland iyo Marco Reus inay iskaashan doonaan si dabcan Dortmund lagu diiwaan geliyo guushooda ugu horeysa xilli ciyaareedkan UEFA Champions League, maadaama toddobaadkii hore laga badiyey. Haddii aan soo qaadano, daawadayaasha qiimaha badan, Group G kulamada la ciyaari doono, kooxda Hungarianka ee lagu magacaabo Ferencvaros waxay soo dhaweynaysaa naadiga Dinamo Kiev. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Juventusna waxay qaabilaysaa Barcelona, big matchka ugu weyn tonight caawa la ciyaari doono. Kulankan wuxuu soo galaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Cristiano Ronaldo oo ku dhacay mar kale baaritaankii lagu sameeyey coronaviruska. 24 saac ka hor kulankan Ronaldo waxaa lagu sameeyey baaritaan. Baaritaankii lagu sameeyey wuxuu islaa CR7 ama dabcan negative noqotaa, laakiin duqa weli coronaha waa kala dhamaan layihiin, markaana positive u noqday. Si official waxay kaga dhigantahay kulanka caawa qayb kama noqon doono CR7. Wuxuu sugan doonaa haddana Jimcada iyo dabcan baaritaanka kale Italian Serie A ciyaartooyda lagu sameyn doono. Haddii markaas uu negative noqdo, waa macquul weekendiga Sabdiga ama xadda Talyaaniga kulamada laga ciyaari doono qayb inuu ka noqdo, si toddobaadka dambe UEFA Champions League ciyaar. Laakiin Ronaldo ciil uu haya coronahan iga bixi la maxay tawleey, asigoo rajadii ugu dambeysay haatan saas kusoo gabagabooday. Juventus sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulankan waxaa ka maqnaan doona Alex Sandro iyo Chiellini oo dhaawace. Sidoo kaleetana ninka lagu magacaabo De Ligt wuu soo laabtay, laakiin shaki ayaa la gelinaya, inkastoo dabcan De Ligt iyo Bonucci midkood uu ciyaari doona, maadaama Bonucci asigan dhaawac dhanka muruqa uu qabo. Juve adeega heli karaan ciyaartooyda inta badan way joogaan, weliba Dybala iyo Morata iyo Chiesa inay iskaashan doonaan la rajeynaya, halka Bentancur iyo Rabiot iyo dabcan Kulusevski qadka dhex iskaashan doonaan, Danilo iyo Demiral iyo sidoo kaleeto Cuadrado iyo ciyaartooyda la heli kara. Haddii Bonucci la heli karo ama haddii dabcan la heli karo De Ligt midkooda ciyaari doono, Szczesny goosha ayuu qaban doonaa. Dhanka Barcelona, macalin Koeman wuxuu sheegay kooxdiisa inaysan dhibaatooyin badan qabin marka laga reebo dhaawacyada la ogyahay uu ku biiray liiskan Philippe Coutinho oo dhaawac dhanka muruqa soo gaaray. Ter Stegen wuu soo kabtay, laakiin weli waxaa leeyahay 100% ma diyaarsano inuu shaxda Barcelona soo galo. Umtiti asigana waxaa leeyahay wuu soo kabtay, laakiin weli 100% ma diyaarsano. Gerard Piqué kulankan ganaaxu ku seegi doona, maadaama toddobaadka hore casaan uu qaatay. Haddaba Koeman oo raba guuldaradii El Clasico inuu kasoo kabto, ciyaartooydu heli karo waxaa kamid ah Neto goosha qaban doono, Sergiño Dest, ninka lagu magacaabo Araujo oo geli doona booska Piqué uu baniyay ganaax ku maqan, Lenglet, Alba way iskaashan doonaan. Pjanic ayaa la rajeynaya shaxda inuu soo galo si uu kooxdiisa hore dabcan kaga hortago ula dagaalamo, waxaana Pjanic caawin doonaan De Jong iyo Dembele iyo Messi iyo Fati iyo Griezmann. Waa shaxda ay u badantay inuu macalin Koeman adeegsan doono. Haddii aan sii fiirino kulankan weyn ee xiisaha badan, big matchkan ka sheekeynay Juventus iyo Barcelona, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha muhiimka ee laga diiwaangelinaya ciyaartan waxaa qaybkee labadan kooxood waxay kamid yihiin kuwa Yurub ugu caansan uguna guulaha badan. Ciyaartan aad iyo aad ku weyn waxaa leeyahay guud ahaan waxay kulmeen labadan kooxood 11 kulan ciyaareen tartamada Yurub sida diiwaan gashan. Rikoorkan wuxuu dhigayaa dabcan Juventus saddex kulan inay guuleysteen, Barcelona waxay guuleysteen afar kulan, sidoo kaletana afar kulan barbardhac ayay galeen. Macalin Andrea Pirlo ciwaanada qeyb uu ka yahay, sababtoo daawadayaasha qiimaha badan, kulankii ugu dambeeyay UEFA Champions League Pirlo uu ciyaaray wuxuu u safnaa kooxda Juventus, waana finaalihii UEFA Champions League 2015 ee dabcan kooxda Barcelona 3 gool hal kaga qaaday Juventus. Markaasaan ugu dambeysay Andrea Pirlo inuu u ciyaaro kooxda Juventus kulan ka tirsan UEFA Champions League. Haddaba Pirlo dabcan guuldaradii Barcelona ku dhigtay ciyaartiisii ugu dambeysay ase footballer Champions League ma kasoo kaban doonaa oo guul ma ku dahafuran doonaa, maadaama toddobaadka hore asigoo away uu kasoo guuleystay kooxda Dinamo Kiev? Caawa wuxuu doonayaa dabcan kulankan adag inuu guuleysto. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyn markii aan firino Group H kulamada la ciyaarayo, kooxda Istanbul Basaksehir Turkiga waxay soo dhaweyn doontaa naadiga Paris Saint-Germain. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 8:55 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kaletana Manchester United garoonka Old Trafford waxay ku qaabilaysaa kooxda Jarmalka RB Leipzig. Labadan kooxood dabcan kulamadii ay ciyaareen toddobaadka hore way wada guuleysteen. Waxay ka dhigan tahay marka United iyo Leipzig min saddex dhibcood ay leeyihiin. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo.
Ee xilliga Geeska Afrika. Team newska United markii aan firino, kooxda Manchester United keliya waxaa ka maqan Eric Bailly oo dhaawac dhanka muruqa qabo, halka Jesse Lingard asigana jug ay soo gaartay xilli uu tababar ku jira. Waxaa macquula kulanka in laga nasiyo. Sida caadigan Lingard shaxda United maba soo galo ee keedka kusoo fadhiistaa. Macna Ole Gunnar Solskjaer waxaa lagu wadaa mar kale De Gea inuu goosha dabcan ciyaarsiiyo, maadaama bandhigiis aad aad u sarreeyo. Alex Tuanzebe waxaa la rajeynayaa dabcan inuu shaxda Champions League kasoo muuqdo, maadaama bandhig heer sare uu ka sameeyey kulankii Champions League ee la ciyaarin Paris Saint-Germain. Harry Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka, Fred, Donny van de Beek asigana wuxuu rajeynaya caawa shaxda inuu soo galo, maadaama macalin Ole cadaadis badan lagu saaray wiilkan chance inuu siiyo. Alex Telles isagana inuu ciyaaray u badan tahay, sababtoo kulankii Chelsea gebi ahaanba qayb ma uusan ka ahayn. Bruno Fernandes, Rashford iyo Martial way iskaashan doonaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka waxay u badan tahay Tuanzebe iyo Telles iyo Donny van de Beek in hadda kadib macalin Ole Gunnar Solskjaer buugga naxariista u fiirin doono, maadaama Premier League aysan ciyaareen, in ciyaartoydan la ciyaarsiiyo kulamada Champions League ay si joogta u ciyaaraan. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Ingiriiska aan fiirin jaraa'idada kala duwan ciwaanada ay soo daabacayaan. Kooxda Liverpool xaalka ku xun waxay leeyihiin dabcan sida haatan diiwaan gashan "from bad to worse", sababtoo Liverpool awal xaalka ku xumaa waxaa ka dhaawacmay Virgil van Dijk oo muddo dheer garoomada ka maqnaanaya. Joel Matip weli ma uusan soo kabanin. Xaaladda waxaa kaga sii daray kadib markii Fabinho la xaqiijiyay dhaawac dhanka muruqa inuu soo gaaray. Macna Klopp wuxuu leeyahay Fabinho xaaladiisa ma qumano, scan la saari doona ciyaaryahankan, baaritaan dheeraad mari doona. Waxaa laga cabsi qabaa dhowr toddobaad garoomada inuu ka maqnaa, taasoo ay ka dhigan tahay kooxda Klopp uu hogaamiyo in dhibaato daafac xoogan ay soo wajihi doonto. Kulankii Midtjylland markii uu dabcan dhaawac Fabinho, waxaa lagu bedelay wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Rhys Williams oo dabcan kaalintiisii qaatay, waxayna iska garab ciyaareen Joe Gomez. Laakiin Liverpool ogaada kulamo adaga kusoo fool leh. Saa darteed Klopp wuxuu ka fikiri doonaa sida uu wax yeeli karo. Macalinkan wuxuu leeyahay marka hadda waxaan sameeyay ma aqaani, problemka ugu weyna jirana waxay tahay toddobaad kasto waxaa la ciyaarayo ka dhawaajiyay saddex kulan. Marka wuxuu leeyahay ciyaartoyda ugu muhiimsan way maqan yihiin. Marka macalinkan wuxuu dabcan fiirin doonaa siday u caawin karaan dhalinyarada Liverpool ee daafaca ka ciyaari karaan iyo hal Joe Gomez kaliya haystaa. Liverpoolna kulanka ugu soo horeeya West Ham United la ciyaaraan waa Anfield ka dhici doono. Ciyaartaas waa ismaareen karaan, laakiin kadib waxaa u xigi doona laba kulan oo adag oo dabcan toddobaadka dambe ama Talaadada dambena waxay wajahayaan kooxda Atalanta. Sidoo kaletana waxaa u xigi doono kooxda Manchester City la ciyaaraan. Marka two big matches oo Atalanta iyo Man City la ciyaarayo, crucial matches haddii Fabinho uu ka maqnaado, sidoo kaletana Van Dijk uu ka maqan yahay, waxay ka dhigan tahay marka Joe Gomez iyo Williams oo Matip oo dabcan tababar kusoo laabtan inuu caawiyo waa laga yaaba. Marka Klopp iyo kooxdiisa sida isku basareen hala arko, balse waxaa leeyahay xaaladda Liverpool marba mar ka dambeysa way kasii daraysaa. Aan sii fiirino sheekooyin kale ciwaanada jaraa'idada ee daabacayan. Waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino kooxda Manchester United waxay haatan ogaadeen inay qaadan karaan Dayot Upamecano, 22 jir oo u ciyaara kooxda RB Leipzig. Xagaaga nagu soo foolay ciyaaryahankan qandaraaskiisa waxaa lagu jibin karaa 36 milyan oo pound, sida haatan The Times ay soo daabaceyso. Balse waxaa leeyahay xagaagii dhawaa Manchester United ninkan waxaa laga diiday 50 milyan oo pound, maadaama 55 milyan oo pound qandaraaskiisa lagu jibin kare. Balse 12 bilood kadib ciyaaryahankan waxaa la sheegay qandaraaskiisa lacagaha lagu jibin karo 36 milyan oo pound ay noqonaysaa. Unitedna hadda waxay qaadaan tilaabo adag oo ay lacagtaas RB Leipzig ku wareejinayaan, si dabcan kooxaha kale Yurub aysan kaga hormarin saxiixa Dayot Upamecano. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka lasoo daawacay waxaa qaybka haddii aan firino kooxda Brighton waxay arkeen horumarka ballaaran oo sameynaya wiilkooda lagu magacaabo Tariq Lamptey oo 20 jir ah. Haatanna contract cusub la siin doonaa. Qandaraaskiisa la siinayana waxay ka dhigantahay mushaarka in loo badin doono, kadib markii kooxda FC Bayern Munich wiilkan toddobaadyada ugu dambeys lasoo xiriireen. Weliba xitaa waxaa la arkay saraakiil ka socda Munich oo dabagal gaara ninkan ku haya. Marka Brighton ma doonayaan Tariq Lamptey inuu gacantooda ka baxsado ku biira Munich, sida The Sun haatan soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Paris Saint-Germain weeraryahankeeda Kylian Mbappe waxaa la sheegay heshiis inuu la sii gaaray kooxda Real Madrid, xagaaga dambena kori hoos inuu ku biiri doono. Warkaasna waxaa laga soo xigtay ama dabcan saxaafadda u sheegay Adil Rami, ciyaaryahanka hore daafaca kaga ciyaaray xulka Faransiiska, Kylian Mbappe isku koox ahaan jireen. 21 jirkan Mbappe waxaa muuqata in Real Madrid heshiis hordhac la sii gaaray, sida Metro ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Borussia Dortmund Lucien Favre wuxuu qirtay in Jadon Sancho halkii uu shala joogo maanta inuusan joogin. Wuxuuna leeyahay wiilkayga waxaa saameyn xoogan ku yeelatay xagaagii dhawaa hadalhaynta ku aadanay Manchester United inay qaadanayso. Marka Lucien Favre wuxuu leeyahay Sancho hurdada ka kac oo bandhiga gudaha garoonka kaliya ka fikir ee ha ka fikirin hilowga u qabtay kooxda Manchester United. Haddii kale, wuxuu leeyahay, mustaqbalkaaga ciyaar halis ayuu sii geli doonaa. Macalinkan wuxuu leeyahay Sancho hadduu sidaan kusii socdo waxaan qasab igu noqon doontuu leeyahay inaan kursiga keedka geliyo, sida The Mirror soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, 23 jirka Argentineska lagu magacaabo Lautaro Martinez oo weerar kaga ciyaaray Inter Milan wuxuu leeyahay ma aqaan waxa dhici doona mustaqbalka xigo, laakiin wuxuu leeyahay hadda waxaan ku faraxsanahay kooxda Inter Milan. Xilli ciyaareenkana la xiriirinaya Barcelona iyo Man City, si shabakada caanka AS ay soo daabacday. Dhinaca kale, weeraryahanka Algerianka garbaha ka duulay Man City u ciyaar Riyad Mahrez oo 29 jir wuxuu sheegay maalin maalmaha kamid inuu ku laaban doono French Ligue 1, gaar ahaanna uu ku biiri doono kooxda uu yaraantiisii jeclaan jiray ama uu ka tirsanaan jiray lagu magacaabo Olympique Marseille, sida The Sun haatan ay soo daabacday. Dhinaca.
Kale Barcelona waxay doonayaan dhigooda Arsenal inay ka dulqaadaan wiilka lagu magacaabo Donyell Malen oo u ciyaara kooxda PSV Eindhoven, 21 jir ah, waa haddii ay ku guuldareystaan qaadashada Memphis Depay, sida haatan Mundo Deportivo soo daabacday. Malenna waxaa doonaysa dib inay usoo ceshto kooxda Arsenal oo hore akademigeeda kaga tirsanaan jiray. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badsan, saddex jirka Argentineska goosha u qabto Manchester United Sergio Romero waxaa la sheegay dalab inay usoo dirtay kooxda lagu magacaabo Racing Club ee dhankaasi Argentina ka dhisan, laakiin waxaa loo sheegay 50% ka badan mushaaraadkiisa hoos inuu u dhimo si loo badbaadiyo mustaqbalkiisa ciyaareed. Shabakada Star ayaa soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, weeraryahankii hore ee kooxda AC Milan Alexandre Pato oo 31 jir waxaa la sheegay haatan asigoo koox la-aan inuu ku biiri doono naadiga Birmingham City ee ciyaarta horyaalka heerka labaad Ingiriiska, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kooxda Arsenal waxaa qayb ka ah agaasimaha kooxda Arsenal ama agaasimaha farsamada kooxda Arsenal Edu oo hore kooxdan ugu ciyaari jiray. Waxaa la sheegay inuu qaatay xagaagii dhawaa go-aan adag uu kaga hor imaaday macna Arteta. Macna Arteta wuxuu rabay kooxda in lagu soo kordhiyo Houssem Aouar, laakiin taasi waxaa ka diiday Edu oo dhahay dabcan kooxda Thomas Partey lagu soo kordhinaya, sida shabakada L'Equipe Express ay soo daabaceen. Marka Partey wuxuu rabay Arteta dib inuu u dhigto oo Houssem Aouar kooxiis lagu soo kordhiyo, laakiin Edu waa ka diiday oo wuxuu dhahay Thomas Partey noo muhiimsan. Ilaa iminkana Arsenal ma aysan ka harin helista Houssem Aouar oo Arteta wuxuu kaga fadhiyaa Edu bisha Janaayo ciyaaryahanka inuu u keeno, marba haddii xagaagii dhawa uu ka celiyay. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, jaraa'idada ciwaanada kala duwan ee sameynaya inta badan waxay soo qaadanayaan sheekooyinka Champions League. La Gazzetta dello Sport ciwaanada waxay siiyeen dabcan dhibaatada Lazio haysato, barbardhacii Inter Milan lagu celiyay iyo Ronaldo coronaha kasoo kabanla. Haddii aan fiirino marka headlineska jaraa'idkan ay sameynayaan, marka koowaad waxay leeyihin Antonio Conte kooxdiisa Inter Milan nolosha way kusii adkaatay. Sidoo kalena waxay leeyihin kooxaha Talyaaniga xalay way guuleysan waay markii laga cabir qaatay Atalanta garoonkooda 2-2 kula galeen Ajax iyo Inter oo safar 0-0 kusoo galeen. Marka waxay leeyihin haatan waxaa waajib ku Antonio Conte inuu ka badiyo saaxiibkiisii hore Zizou ama Zinedine Zidane oo toddobaadka hore iska hor imaan doona, maadaama Conte iyo Zidane horey kooxda Juventus ugu wada ciyaari jireen. Haatan dabcan ayagoo macalimiin iska hor imaan doonaan, Conte waa inuu Zidane ka badiya, haddii kale nolosha Champions League macalinkan halis u geli doonaa. Waxayna u muuqataa ama ay noqon doontaa Inter mar kale Champions League group stage inay ku hari doonto, sababta Inter Milan laba kulan oo adag waxay la ciyaari doontaa home away kooxda Real Madrid. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen oo ay leeyihiin Paulo Dybala oo caawa noqon doona anti Messi ama wuxuu liddi ku noqon doonaa Messi, maadaama Dybala iyo Messi inta badan xulka Argentina iskula ciyaaraan. Markaan Dybala wuxuu diyaar u yahay Messi dhibaato u geysto kulanka xiisaha badan caawa Turin ka dhacayo, sababtoo Dybala asiga Juventus hogaamin doono kadib markii CR7 uu kasoo kaban waayo coronavirus. Waxay leeyihiin marka qof walba riyada uu qabo ku aadanaa CR7 iyo Messi inay iska hor imaadaan gebi ahaanba meesha way ka baxday. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, dooda xoogan ee ka dhex taagan ciyaartii Milan iyo Roma dhexmartay barbardhaca 3-3 kusoo ilaatay. Waxaa la eedeeyay garsoorkii qaladaadku galan. Waxaa la garsoorkii kulankaas hogaaminaya waa la ganaaxi doonaa oo waxaa lagu ganaaxaa leeyahay labada toddobaad ee soo socota Italian Serie A qayb inuusan ka noqonin. Sidoo kale tan waxaa leeyahay haatan dooda way sii xoogeysanaysaa oo aaladda VAR iyo go'aanada garsoorka xilli ciyaareedkan waxay u muuqdaan kuwo lagu qosla, ay leeyihiin jaraa'idka La Gazzetta dello Sport. Corriere dello Sport markii aan fiirino ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin Inter ee Champions League ma taqaanin sida loo ciyaaro, noloshana waa isku adkaysan kadib markii xalay Inter fursado badan iska khasaariyeen safarkay ku aadeen Shakhtar Donetsk, laba jeerna qoryo goosha ay ku dabcan garaaceen. Waxay kaga dhigan tahay leeyahay Conte kooxdiisa inay haatan shaleynayaan, inkastoo Conte uu leeyahay labada ciyaaraan Champions League ciyaarna guulaan u qalanay, haddana waxaa la leeyahay lix dhibcood meesha Inter Milan heli lahayd waxay ka qaateen laba dhibcood oo weliba waxay la ciyaareen labada kooxood oo jilcanay. Haddana waxaa la leeyahay Real Madrid sugayso, qof walbana ma filina le Real Madrid iyo Inter Milan ayaa dabcan match day 3 iska hor imaan doonaan, ayadoo labada kooxood cidna aysan guul gaarin. Real labada ciyaar dhashay guul ma gaarin, Interna labada kulna ciyaarta Champions League guul ma aysan gaarin. Waxay kaloo Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen oo ay leeyihiin kooxda Lazio xaaladda ku xun, in ka yar 14 ciyaartooy iyo ilaa 18 ciyaartooy, xataa ilmaha yarariiska ay Lazio wateen si ay isku dambaraan, maadaama la sheegay ciyaartooy fara badan kooxdan dhaawac inay ka yihiin. Sidoo kalena macalin Inzaghi wuxuu qaatay go'aan ah Ciro Immobile, Luis Alberto, Lazzari iyo Anderson inuu kaga tagay magaalada Roma oo uu dhahay gurigiina jooga, asigoo og marka dhibaatada ay qabaan iyo sidoo kale ciyaartooydan oo xitaa lagu sameeyey baaritaan, jawaab xilli dambe la sugi doono haddii ay COVID-19 qabaan iyo haddii aysan qabin, maadaama jawaabta ay kasoo dahday. Marka waa meeshan Lazio waxbaa qarsan in 14 ciyaartooy ka badan kooxda ka maqan yihiin oo kala bar dhaawac yihiin, kala barne sabab aan la sheegin u maqan yihiin. Sababta aan la sheegin aan sugno. Waxaa macquula swab testigii baaritaanka lagu sameeyey Lazio dib inuu u dhacay oo dabcan maanta ama beri ay soo bixi doonto jawaabta. Laga yaabo marka Immobile, rag badan, Luis Alberto inay positive noqdeen marba haddii la gurigiina jooga. Tuttosport markii aan fiirno qodobada ay sameynayaan, waxay leeyihiin Juventus caawa guuleysta waxaa u badisiin CR7 dartiis, kadib markii ciyaaryahankan ay ku dhacdo nasiib darro baaritaankii ugu dambeeyay Lagu sameeyay positive uu ku noqday, waxay ka dhigan tahay Ronaldo mar kale daawadu noqon doonaa, gurigiisa kulankan ka daawan doonaa. Laakiin akhbaarta wanaagsan waxay leeyihin waxay tahay Tuttosport, Leonardo Bonucci wuu soo kabtay ciyaartan, wuxuu diyaar u yahay qayb inuu ka noqdo, ayadoo Andrea Pirlo lagu wado inuu afar daafac ciyaaro, maadaama uu ogyahay halista badan ee dabcan leedahay kooxda Barcelona, hogaaminta Messi iyo Fati iyo dhibaatada u keeni karaan. Macalinkan wuxuu rabaa afar daafac adag inuu ciyaaro. Dhinaca kale waxay leeyihin Tuttosport, Inter Milano fursado badan iska khasaariyeen, halka ay leeyihin dabcan Atalanta waxaa badbaadiyey Duvan Zapata kadib markii laba jeer shabaqa gaaray kulankii Atalanta 2-2 ay la galeen. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain. Ciwaanada waxaa qaadanaya madaxweynaha kooxda Barcelona Josep Maria Bartomeu oo shaqadii isaga tagay. 6 sano ninkan kooxda Barcelona joogay. Waxaa lagu xasuusan doonaa ninkan hata ciyaartoydii uu kooxda keenay intooda badan flop ka noqdeen, dagaalkii Messi uu la galay iyo dabcan sumcad daradii xilka looga xayuubiyey, kadib markii in ka badan 20,000 oo qofood oo saamileyda kooxda Barcelona guddiga fulinta ah ay isku raaceen Bartomeu dabcan uusan sii gaari karin ilaa Mars 2021, xilliga waqtigiisa ugu ekeed. Marka waxaa leeyahay Bartomeu wuu fashilmay, ceeb weynna kooxda uu kaga tegay. Marka maanta Barcelona ciwaanada qaadanaysa kadib markii Bartomeu laga guuleystay. Haatan waxaa leeyahay marka 2 toddobaad ilaa muddo bil gudaheeda Barcelona waxay diyaarin doontaa doorasho guud. Doorashadan guud markay dhacdana waxaa laga yaabaa hogaamiyaha kusoo baxo inuu Messi ku qalqaaliyo in kooxda uu sii joogo, contract dheerna uu saxiixay, maadaama Leo qandaraaskiisu ku egyahay June 2021. Messina dabcan dagaal xoogan wuxuu kala dhexeeyay madaxweynihii kooxda isaga tegay Jose Maria Bartomeu. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan fiirin, ayaga Bartomeu wax ka gala mar coverka waxay siiyeen comebackii Barcelona, comebackii Real Madrid ee sameysay, weliba Ramos iyo Casemiro dabaaldegan. Waxay leeyihiin Real Madrid oo adkaysi sameysay. Waxay leeyihiin kooxdan daqiiqadii 87aad waxaa lagu lahaa laba gool, laakiin way soo laabteen ugu dambeyntii, ciyaartana 2-2 kusoo idlaatay. Kooxda Zidane neef xoogan ayaa kasoo fuqday. Waxay qodob kasoo qaateen Bartomeu xilka isaga tegay. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen dabcan Joao Felix oo xaaladda Atletico Madrid badbaadiyey kadib markii laba jeer uu shabaqa gaaray. Sidoo kalena waxay leeyihiin caawa ma daawan doono bandhigii la wada sugay ahay Messi iyo Ronaldo inay iska hor imaadaan, kadib markii Ronaldo mar kaleeto COVID-19 uu kasoo kaban waayo. AS markii aan fiirina, ayagana si lamid waxay cover ka siiyeen dabaaldega Real Madrid oo ay leeyihiin Real Madrid waxay la imaadeen adkaysi ballaaran kadib markii ciyaarta ay ka dhigeen 2-2 daqiiqadii 93aad. Sidaa darteed waxay leeyihiin Zidane hadda waa inuu ka fikiraa ciyaarta ugu soo horeysa Champions League Inter Milan soo dhaweynayaan in uu guuleysto, si macalinkan uu kaga baxo guul la'aanta Champions League. Laba ciyaar, labada ciyaar ugu horeysana Madrid guul ma aysan gaarin. Waxay kaloo leeyihiin madaxweyne Bartomeu oo shaqada Barcelona iska casilay kadib markii kalsooni dhammaystiran uu ka waayay maamulka. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen sida haatan diiwaan gashan Joao Felix oo leeyihiin kooxda Atletico Madrid tartamada Yurub si fiican, si wanaagsan u caawina. Sport markii aan fiirino kasoo baxo gobolka Catalanka, waxay coverka siiyeen Bartomeu oo ay leeyihiin wuxuu noqday Bartomeu ninkii la tuuray oo banaanka la dhigay le madaxweynahan, waana wax la filayay kadib markii banaanka la dhigay Bartomeu. Asigana wuxuu weerar ku qaaday golaha guud ee kooxda Barcelona, uu leeyahay garabkayga ka baxeen, oo weliba wuxuu leeyahay kadib markii ay diideen go'aankii ay soo jeedisay dowladda Catalan oo dhaheen laiskuma imaan karo maadaama uu jiro COVID-19. Bartomeu wuxuu islaa waa laga qaleen, laakiin guddiga talada Barcelona ka go'da intay isku imaadeen ayay cod u qaadeen Bartomeu, albaabkan waa laga diray. Marka Bartomeu wuxuu leeyahay waa lay qiyaamay. Mas-uulkan wuxuu leeyahay kooxda Barcelona nasiib wacan u rajeynaa. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay mas-uulkan inuu ka xun yahay asagoo waajibaadkiisa gudanin, waqtigiisana dhammaanin, si qasab albaabka looga diray. Dhinaca kale Messi waxay rajeynayaan Sport inuu caawa qabsada magaalada Torino oo bandhig heer sare uu sameeyo. Sidoo kaleetana waxay soo qaateen dabcan qodob ay leeyihiin kooxda Real Madrid oo si mucjiso leh barbardhac u heshay kadib markii xilliga dhimashada kooxda Borussia Mönchengladbach laga soo guday goolashii ay lahaayeen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen leeyihiin Joao Felix bandhigii uu sameeyay Atletico Madrid wuxuu ka caawiyey comeback inay ku sameeyaan kooxda Salzburg oo ay guul muhiima gaaraan, halka Sevilla dabcan ay usoo jeediyeen caawa inay ka guuleystaan kooxda Rennes si ay dabcan gruupkooda hogaanka u qabtaan, maadaama ayaga iyo Chelsea ba kulankii koowaad barbardhac 0-0 ay galeen, halka Rennes iyo sidoo kaleeto kooxda Krasnodar kulankoodii koowaad 1-1 ay galeen. Marka Sevilla haddii caawa guuleystaan gruupka waa qasab inay wax ka hogaamiyaan oo ay Chelsea la guuleystaan ama kooxda kale guuleystaba. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinanaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.